Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka Ariel TV, ayaa ka hadlay saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu ka dhisanayso magaalada Berbera.
Maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire wuxuu sheegay inaanay xukuumadda Somaliland ka karaynin saldhigga militari ee Imaaraadku ka dhisanaya Berbera, balse ay weydaarsadeen dhismaha waddo isku xidha Berbera ilaa Wajaale, dhismaha mashaariic cusub iyo arrimo kale. Maxaa sababaad odhan karnaa iyadoo xukuumadda Muuse Biixi ay talada waddanka hayso muddo sanadyo bara inay maanta shaaciso in aanay xukuumaddu ka karaynin saldhigga militari ee?
Wasiirkuna waxbuu inoo sheegay, madaxweynuhuna waxbuu inoo sheegay. Labadooda markay noqotana waxaynu qaadanaynaa ta madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu kareeyey, in la kareeyey oo lacag laga qaado oo ay kiro ay tahay madaarku. Markaa ta madaxweynaha aynu qaadanaynaa.
Sidoo kale xogayuhu waxa uu ka hadlay cashuur kordhinta lagu sameeyey dekedda magaalada Berbera.
Ogtiinoo DP World waa tan laga qaylinaya cashuur kordhinta lagu sameeyey. Notaayooyinkii aan kasii digay maalintii dhoweyd waa loo yeedhay, waxaa loo sheegay in cashuur kordhin lagu sameynayo. Shirkii lagu qabtay Mansuur ee notaayooyinkuna wuxuu ku dhammaaday buuq iyo qayluu ku dhammaaday, maxsuul ka soo baxayna maynaan arag. Xukuumadda waxaanu uga digaynaa inaanay munaasib ahayn in cashuurta ummadda laga dhimo mooyaane in cashuur lagu kordhiyo. Mar labaad baan uga digaynaa, waxaanu leenahay dalkani ma qaadi karo cashuur kale, ma qaadi karo. Way nagu filan tahay cashuurta hore ay naga qaadaane inoo wanaajiya. Cashuurta hore ee dalka laga qaadaa way nagu filan tahay.
Sidoo kale xogayuhu waxa uu ka hadlay dhismaha madaxtooyada cusub ee Somaliland.
Xilligan madaxtooyaa la dhisayaa baa la leeyahay. Madaxtooyada la dhisayo way fiican tahay in madaxtooye la dhisaa, laakiin maaha waqtigeedii, maaha xilligani, kuma habboona in madaxtooye aynu dhisano, kuma habboona. Waxyaabo kaloo ka muhiimsan baa jira. Dadkeena caafimaad la'aan baa haya, biyo la'aan baa haysa, waxbarasho la'aan baa haysa, wadooyin la'aan baa haysa. Bal imika waxaan aada uga xumaa in waddo iyadoo aad aragto waddooyinka caasimadeennu cayn ka weeg yihiin caasimadeennu in la yidhaaho waddaa madaxtooyadii laba waddo laba haadaa loo sameeyey imaka oo durbe la geliyey. Waxaan leeyahay waa lacag inaga khasaartay un baan leeyahay.
Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.